Afghanistan waxay sheegtay 58 ka mid askarta Bakistan inay dileen. Taas markay dhacday waa marka tallaabada adag ay Bakistan ay qaaday oo diyaaradaha ay adeegsatay. Marka Kabul ay habeen hore duqeysay, haddana xalay waxay duqeysay Kandahar, iyada mataqaana aad iyo u duqeysay, iyo xuduudaha meelihii laisku haystayna xalay duqeymo aanan caadi ahayn ayay Bakistan ay ka geysatay. Telefishinka Bakistan ayaa xalay waxaa laga soo deynayay ciidamadooda oo howlgallo adag ku jiro, ciri dhul intaba ka diriraya, iyo weliba iyagoo heegan geliyey qaar ka mid ah ciidanka commandoska ay ugu talagaleen inayba Afghanistan inteeda badanba ay qabsadaan haddii daandaansiga ay sii wado. Haddaba muxuu yahay marka jabhadahan la sheegay, maxay yihiin? Xalay waan kuu sheegay, haddii aad janalka Bidhaan aad ku xiran tahay waa daawatay, haddaadan daawan in yar baan dib kugu celinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo dagaal kharaar oo habeennimadii xalay dhex maray Bakistan iyo weli Afghanistan. Dhimasho tirabeela, dhaawac, hanti burburtay, intaba mataqaanaa way jirtaa, saldhigyada kala qabsaday sidoo kale. Haddaba dagaalkaas habeennimadii xalay dhacay iyo wixii ka dhashay barnaamijkan kusoo qaadan doona muuqaal kala wadaaga saaxiibadiin. Muuqaalkan waa ciidanka Bakistan, waxa ay sheegeen inay joogaan xuduuda, gaar ahaan saldhig ay ciidanka Afghanistan ay joogeen inay la wareegeen, isla markaasna calanka Bakistan ay hadda ay ka taagayaan. Sidoo kale Afghanistan iyagana waxa ay sheegeen inay saldhigyo ay la wareegeen. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaal aada u kharaar, dagaalkaasi oo labadii dhinac ee isku adeegsanayay hubka noociisa kala duwan. Ilaa iyo 7 jiha ayuu dagaalkaasi xalay uu ka socday. Fiidkii u horreeyeyna waxaa mataqaanaa gacanta sare yeeshay Afghanistan oo la sheegay dhul ballaaran markiiba inay qabsatay, laakiin waa laga daba tegay oo markii dambena dib ayay Bakistan dhulka isaga ahaa ay usoo ceshatay. Kadib markii diyaaradihii Bakistan ay howlgal adag ay ka geysteen Kandahar iyo qeybo kale oo kamid ah dhulka Afghanistan. Haddaba dagaalkan muxuu yihi marka? Dagaalkan sida hadda uu sheegay afhayeen u hadlay Afghanistan, Dabiixullah Mujaahid, wuxuu sheegay in dagaalka hadda ay joojiyeen kadib markii uu ka imaaday codsi dhanka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ee uu kula tiriy dagaalkaasi in si deg deg ah in loo joojiyo. Hadda wuxuu sheegay inay hakiyeen dagaalka, laakiin ay markasta diyaar u yihiin haddii dhanka Bakistan gardarro uga imaato inay iyagana ay weerari doonaan. Bakistan iyadan aan fiirino, Bakistan maalmihii u dambeysay waxay aada ugu soo celcelinaysay in jabhado lagu soo hubeynayo gudaha Bakistanna lasoo gelinayo, jabhadahaas oo dhan ka imaanayo dhanka Afghanistan. Ilaa iyo 11 askari ayay mataqaanaya laga dilay intuusan dagaalka bilaaban ka hor. Xalayna Afghanistan waxay sheegtay 58 ka mid a askarta Bakistan inay dileen. Taas markay dhacday waa marka tallaabada adag ay Bakistan ay qaaday oo diyaaradaha ay adeegsatay. Marka Kabul ay habeen hore duqeysay, haddana xalay waxay duqeysay Kandahar, iyada mataqaana aad iyo u duqeysay, iyo xuduudaha meelihii laisku haystayna xalay duqeymo aanan caadi ahayn ayay Bakistan ay ka geysatay. Telefishinka Bakistan ayaa xalay waxaa laga soo deynayay ciidamadooda oo howlgallo adag ku jiro, ciri dhul intaba ka diriraya, iyo weliba iyagoo heegan geliyey qaar ka mid ah ciidanka commandoska ay ugu talagaleen inayba Afghanistan inteeda badanba ay qabsadaan haddii daandaansiga ay sii wado. Haddaba muxuu yahay marka jabhadahan la sheegay, maxay yihiin? Xalay waan kuu sheegay, haddii aad janalka Bidhaan aad ku xiran tahay waa daawatay, haddaadan daawan in yar baan dib kugu celinaya. Afghanistan waxaa ka bilowday jabhado ayaa ka dilaacay, kuwaasi oo Afghanistan gacansaar la leh, Bakistan soo weerarayo. Jabhadahaas magacooda waxaa la yidhaha TTP, waa jabhado isku abaabuloo dhaheen waxaan shareecada islaamka ku xukumaynaa dalka Bakistan, oo nimanka murtadiinta ee meesha joogo ayaa ka qaadayna, halkaas ay taagan yihiin. Saasay dagaal markasta ay usoo qaadaan, ilaa iyo dhowr jeer ayay soo weerareen, weeraro kala duwan oo aada u tiro badan ay soo qaadeen. Waa marka sababta keentay in Bakistan gacanka hadal marka had ay adeegsato oo ay weerar toos ah iyadana ay qaado. Sidoo kale Afghanistan iyadana waxay ka xanaaqday markii nin nimankaas gacansaar la lahaa TTP lagu dhex dilay gudaha mataqaana Kabul oo diyaaradaha mataqaanay ee Bakistan ay duqeeyeen. Taa markay dhacday waa marka ciidanka Afghanistan ay isku ballaareen xuduudaha ee dhankaas usoo ruqaansadeen oo ay tageen dhanka Bakistan, halkaana dagaalkii uu ka qarxay.
Habeennimadii xalay waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaa la isku reebtay inuu hayarata mataqaana ma jirin. Laakiin habeennimadii xalay ilaa waa berigii intaa dagaalka mataqaana waa socday, labada dhinac ninkasta awoodiisa ayuu soo bandhigayay. Halkaas waxaa ku burburay hub aada u tiro badan, ciidan asaga warkii ha sheegin, khasaare aan laxaad leh yaa markiiba mataqaana soo gaaray. Laakiin labada dalba muslim weeye, saasoo ay tahay marka markiiba waxaa soo kala dhexgalay dowladaha muslimka, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudi Carabiya, oo waayeen damba mataqaana suntiga u hayay wadamada muslimiinta inay diriraan ka hortaagnaa. Waxayna markiiba ay wadahadal la sameeyeen Bakistan iyo Afghanistan labaduba, iyagoo weliba amraya in dagaalka si deg deg ah in lagu joojiyo, xilligana dagaalkaasi uusan xal usan lahayn. Afghanistan waxyaalaha ay sameysay waxaa ka mid ah inay Indiya saaxiib la noqotay, oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda muddo haddaba ku maqnaa dhankaas iyo Indiya, iyagoo sheegay in maalgashi badan Indiya inay ku sameyn doonto gudaha dalka Afghanistan. Waa waddan xor ah, wuxuu doon wuu sameyn karaa, laakiin taas Bakistan waxay ka dhex aragtay in la doonayo in Indiya saldhigyo laga siiyo gudaha Afghanistan. Haddii taa ay dhacdana ay adkaanayso in Bakistan ay isdifaacdo, waayo way usoo dhawaaneysaa. Awal meesha iskaga dhawaayeen waad garanaysaan, waa meesha xuduudda mataqaana udhexeysay ee dhulka Kashmir. Laakiin markii dhanka kale laga soo weeraro, xaggana laga weeraro, laba jiha ayay noqonaysaa. Taa daraaddeed marka Bakistan way ka biidiiday, iyadana mataqaana ay qeybaha waxa dagaalka kiciyay bay qeyb iyo ka tahay jabhadahan tirada badan ee lasoo abaabulayay. Haddaba marka awood ahaan haddaan fiirino, dad isku awooda mataqaana maaha. Afghanistan waa dal hadda colaad ka soo baxay, ciidankooda mataqana uusan aad usii tira badnayn, xitaa saldhigooda ugu weynaa ugu muhiimsanaa waa la duqeeyey saaka aroortii yaa la duqeeyey oo cadadaqaha laga dhigay dhulka lagu daray. Marka awood ahaan Bakistan waan ognahay oo nimankan Maraykanka iyo muxuu ahaa Faransiiska iyo muxuu ahaa Ruushka, wadamada waaweyn ee hubka nuclear ka haysta iyo la tartantaa. Marka wadamadaas iyo Chinaha iyo nimankaasi mataqaana xulufo ay yihiin oo nuclear bay haysataa iyada lafteeda. Marka Afghanistan iyada waxay ku xogan tahay dhanka ciidanka lugta iyo aada ugu xogan tahay, oo haddii dhankaas diyaaradama haystaan oo hadda mataqaana xoogan oo wax iska dhicin kara, laakiin ciidanka lugta ee buuraha ku dhuumanayo iyo jabhadeynta iyaga mataqana ay sameyn karaan. Laakiin markii foolka fool sida xaalo kale laisku galo way adkaanaysaa, markiiba cardadagaha laga dhiga mataqana Afghanistan. Waadna ogtihiin dee awoodooda intay dhan tahay, dad hadda dagaal kasoo kabsaday, hadda kasoo baxay mataqaana dhibaato fara badan, hadda dhowaan wadankii la wareegeen, waad fahmi kartaa adiga laftaada. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba dagaalkii hadda waxaad moodaa in la yaro joojiyey, dhici kartana mar kale inuu dib inuu u bilowdana waa laga yaaba, laakiin hadda xoogaa waxaa la yidhi dagaalkaas joojiyey ilaa wa ilaa, wayna joojiyeen labadii dhinac, way qaateen sida afhayeenka Afghanistan Dabiixullahi Mujaahid uu ku dhawaaqay dhowaan oo uu yidhi waan joojinay howlgalkii mataqaana aan wadnay.